Nambarkiisa intuu ka wacday oo dansan yahay awgeed ama maqadan u wacday, kabacdi Maama Qadan.
War Qadan Qaran anaa u diray tigidkiisa markay aamini weyse. Codkaasna waa u duubay, tigidkiisina waa u diray. Codka oo aarka Sanaag dhahayo waa shida uu ku bootaynayo. Waa codkaasaan Qadan Qaran u duubay.
Okay, marka adi hadeertaan
Waxaan leeyahay ninkii saakow soo baxay, tigidkiisiina wuu ii soo diray, garoonka iga soo doon uu yidhi, guriga airportka u dhowaan joogaa ee maamo, saasaan airportka u aadaa, ninka uga soo qaadaa. Codka uu sheega aarka Sanaag ku baqbaqlaynao horta waa intaas baalka lugaha xariggaa leh.
Ma horta adiga Saadaqow, muhiimadda waxay tahay adiga wixii Ilaahay kuugu og yahay oo xaqa ahaa oo arrintaas aa ka ogeed waa inta adiga aa sheegto shala, sax?
War fiiri, Ilaahay wax ka sarreeya ee la aamino miyaa jira? Waa maya, sooma?
Waa may.
Aniga Qadan Qaran intay soo wacday, "Saada cag ma dhigow," ima dhihin, anaa wacay kow.
Adoo raadinayo wiilka.
Anaa Qooqaa raadinayo, teleefonkiisa aan waayey. Markaan Qooqaa wac baalka la yidhaha Qadan wacayaan ku yidhi, "Qadanay, mee Qooqaa, ma soo baxay?" Say tiri, "Xaguu aadaya?" Saan ku yidhi, "Xamar." Say tiri, "Hooyadiis baa aadaysa Xamar oo see gurigow boqolkiisouba jiifaa, soo Xamar ku aadaa, ma gurigayga aniga kala warqabtaa?" War guriga waa ku jira teleefonka marka gabadhu raadinaysa. Gurigan kasii degaya, elevator inta raacaya weliba marka ayadoo aan banaanka hore aan taagana. Qolkiyaa laga soo waayey. Markaas kabacdi ay arrinta ii furfurta Qadan, ay tiri, "In adeero, ninkaas waa maqan yahay, hadda ma joogo, qolkii wuu ka maqan yahay, Xamar buu aaday, wuu soo noqday, askar baa ku dhegtay, anaa ka fujiyey. Maanta hadduu soo noqdo ma askaraan ka fujinaya? Ma ka fujinaya," tiri, "mana isku soo noqon doono, suna imaan mayno."
Banaankaasaa kala maraynaa.
Banaankaan kala maraynaa, tiri. In adeero, intaas ma war ceebaa?
Waa may, wax ceeba ilaa hadda anin kama dhex ark.
Ma waxaan qariyaa intaas?
May, hooyo intii laga rabay inay wiigeed u suubido unbay suubiso, wax kale oo qalad oo muuqda ma jirta ani.
Adana qabri ila geli mayso, Hargeysay joogtaa, hooyadayna ma dhalin, ayaduna ima dhalin, Qooqaana anigu ma dhalin, isaguna hooyaday ma dhalin. Qooqaa anigu ma dhihin soo dhaweynaan kuu sameeyaha, nin dakanaysan oo ahay magangelyan kaa rabaa uu yidhi. See kula duuba ama dakanaysan uu leeyahay.
Macnaha markuu asaga ku soo wacay oo ku leeyahay isoo dhowow magaalada Muqdisho imaana, inuu dekanaysan yahay awgeed oo adiga kuu soo raadiyo oo ku dhaaniyo adiga keliya magaalada hadda aanan asxaabta dakana naga dhexaynin, isoo dhaweey.
4-tii bisha ma yimid. 30-kii bishaan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Qooqaa waa ku soo dhaweeyaha, laakiin ha iga tasha in adiga inaan meel kasoo wada muuqano, video ma wada duubayno oo Ilaahay ogyahay, isaguna waa ogyahay." Qooqa walaal, intii aniga reer Hargeysa ii sameeyeen garabkay i saarteen, intii reer Hargeysa ii sameeyeen kugu ixtiraamaan ku iri, madaxa iigu saaran.
In lamidaa kuu sameynaa adna.
Madaxaan ku saaranaa. Inaan qof facaa ama qof ree ama qof Xamar jooga uusa saas kuu fiirina, anaa ballan kuugu qaadayo. Magaaladaas ka doobido cid saas ku eegta aan la arag. Laakiin video ma wada duubayno.
Okay, asagana yeeshuu ku dhaha marka intaas waa isku ogeedeen.
Waa ogolaaday maahane raalli iyo barowkii. Weliba xataa waxaan tusaale ugu soo qaato, waxaa idhi, waraa rag dhallinyara oo kale oo reer Muqdisho ah iyo wiilka la yidhaahda Jabra iyo tiiman badana inta garoonka ka soo degay. Jabra miyaan yaanu dhihin, Marcos iyo caanka Muqdisho ka soo degay ma doonin.
Sababtoo ah dadka aa isbalansateen ma ahayn.
Ma aadin, waayo ima soo wicin walaaladay ee kaala Saadaqow noo ima dhihin.
Sax, adna banaanka ka istaag.
Aniguna gurigaygiiga iska joogay, markay yimaadeenna magaaladaas isku aragno, isku marxabayna.
Iyo halka midoo hadda kuu furan ma kuu sheega, saaxiibo?
Haye.
Horta wixii Ilaahay adigu kugu ogyahay inaad sheegtid iyo inaa ibni aadan qalisid, muhiimadda waxay tahay inaa Ilaahay qancisid, kow.
Aniga qof bini aadan oo qancina male, Soomaalina Ilaahay baa qanci kara, iimaanka Alla ka wada qaaday.
Labo, adiga weygii kuu furnaa iyo sheekadan intaa ka ogeed iyo dhinacii adiga kugu saabsanaa waa ka hadashay. Ibni aadan dambeeta inaa qancisidna muhiim ma ahan.
War hadda ibni aadan qancin uma imaane
Maya, yani waxaa ka wadaa general in sida guudba. Sida guudba wixii adiga Ilaahay kugu ogyahay inaad sheegto waa ogtahay, soo maahan? Oo wixii adiga kugu saabsanaa sheekadaas ah.
Ha u laaban.
Okay, marka hadda meeshay bahasha taagan tahay aan rabaa marka inaan ku fahansiiyo.
Haye.
Haddu bahasha waxay taagan tahay waxa annaga aan rabna maxaa u heli weyne oo wuxuu Ilaahay ogaa loo sheegay.
Aad iyo aad.
So adiga muhiimadda ma ahan marka bini aadan waxay rabaan inaad samaysid, wixii Ilaahay kugu ogyaa oo sheekadan aad ka ogeedaa sheegtay. Intaa wixii ka dambeeya, saaxiibo, adiga waxaa kuu furan.
Aad iyo aad.
Saadaq ahaan ani haddaan nin adeerkii ahaan kuula taliyo inaad sheekadan daawado ka noqotid, wixii kaa soo gaarana aada waxba ka soo qaadin, because of wixii Ilaahay kugu ogyaa sheegtay.
May maqle?
Ah.
Horta aniga sheekadan qadan qaran iyo qooqaa live-ka uma soo gelin.
Okay, maasha Allah, ku soco.
Ayada live-ka horta uma soo gelin ee rag kalaan usoo galay. Waxaan usoo galay laba nin. Labadii ninaan rabaa marka inaan meeshaan wax ka idhaahdo. Halkaasaan aan rabaa inaan maro baabka.
Taa u soco, sheekadan kaleeto baabkeeda iska soo xor, wixii kaleeto oo adi raggaa iyo dhinacaas kaa soo
Warqadana layma yidhaahdo, qooqaana layma yidhaahdo, aniga saada cag ma dhigaa la yidhahdo wixiis eryaha.
Wabila laandheeranimo, laandheeranimo intaasaaba kaaga furan baadi intaas sheekadaas.
Waa Jeneraale waa.
Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, arrinta intaada ka hadlin ka hor, ma jiraan dad inta kuu imaado ku dhaheen annaga noo imaaw, kaala nala hadal, ee aad kasoo horjeesato, adiga keliga inaa hadasha aa go'aan qaadato?
Way badan yihiin, laakiin muhiim maaha inaan hadda meeshan ka sheego, jeneraale.
Okay.
Qofku inuu xog lahaado maaragtay oo sir lahaado aaday muhiim u tahay. Nin walaalkeeyo TikToker oo inta isoo wacay yidhi qolkayga imow. Inaa hebel waayo meeshan ka idhaa wax macnaa iisoo kordhi mayso.
Laakiin way jiraan dadkaas.
Way jiraan, laakiin ma dhahayo hebel iyo hebel.
Okay, su-aasha kalaa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta adiga jawaabtaa bixisay iyo ninka hadalkii oo sheegay markaa isku fiirina, asagana wuxuu sheegay inuu asagoo Hargeysa kasoo dhuunta adi si private kuugu imaada, keliga aa ogeed inuu Muqdisho soo aadayo, aadna taleefonka Maya, maya.
Ma ogey, ma ogey. Asagu waa soo baxa ugu yidhi inuu private ku soo baxa oo qarsan yahay ma ogey.
Asaga sidoo sheega waaye, asaga sidoo markii hore sheegay inuu private kusoo baxay, qofka ogaa magaalada Muqdisho inuu aadayo inaa keligaa ahayd, teeda kalena adiga
Koreeya soo uma jeediin? Waa kaas u koreeya. Shalay soo wacay, shalay buu soo wacay, waxaan isdhaafsannay. Wuxuu yidhi maashkiiska maxaa ka og tahay? Intaan ka ogaay ee adinka aan idiin sheego ilaa xalay ilaa haddaan idiin akrinayay ya aan u sheegay. Markaan u sheegay muxuu ii soo qoray live-kii? Markaan xalay live-kii gale muxuu ii soo qoray? Hoos akhri, hoos, hoos. Ma ujeedaan? Intaas miyaa live-ka u soo furatay? Maxaan ugu jawaabay? Damiirku igama dhiman. Intaas miyaa live-ka u soo gashay? Waxaan ugu jawaabay damiirku igama dhiman. Oo wuxuu rabay inaan hooyo Soomaaliyeed waraysa idhin anigu aan ka sheego, mana qaadan karo, qabriyaa sugaye. Waxaana maamaqadan aysan aniga ay dhihin inaan ka sheego oo goosha Sanaag rabay. Wakaas nambarkiisii screenshot ka qaata, kaygiiba waa qaybiye, qaata screenshot. Ma haysataan? Ka qaata. Ninka la yidhaahdo Goosha Sanaag, horta waxaan leeyahay saaxiib, waxaa doqonnimo ku ahayd oo ducfinimo ku ahayd in aniga nambarkayga TikTok keento, TikTok inaa nambarkayga keentay tiraahda waa kaas nambarkiisa hadda cag ma dhiga. Horta ducufnimay ku ahayd. Ninka raggaa ee social media ku jirana ama qof kastaba waxa fiican inuu xog haysto, wax haysto. Codow ku bootaynay, codow ku bootaynay, hashido. Hadda soo live kuma jiro. Inta u tagtaan codka noo shidhaha, inta u tagtaan codka saada cagmadhiga aa ka hayso, daar dhaha, daar dow daari waaye, laangaab, laangaab dhala waaye. Wax uu og yahay iyo wuxuu haayo iyo wuxuu aniga iga hayn karaaba iska yar. Waraa 13 sano ku dhawaadaan aniga waxaan ahay intelligence, asaga dhanba askari, nolol askarinimaan kusoo noolaa. Markaasoo kale aniga wax faar iga qaban kara ya, kaasoo kale aniga faar iga qaban kara, markaasoo kale aniga xogtayda ogaan kara. Haa, nambarka soo qora, shaashadda ku soo qora nambarka, soo badiya, qof walba hore ha u qaata, ha waca WhatsAppka, ha u daato daata, daata saad igu soo daadateen asagana ugu daata, baasha cadaalad ka dhiga. Kaasoo kale aniga xogtayda ma ogaan karo. Labo, qofka labaad aan raba inaan meeshaan laba kelma ka idhaahdo waa Jabra. Jabrow, midaa kuu sheegaa, dadka geedaha geeda aan la daaqinaa ku jira, geedaha geeda aan la daaqinaa ku jira, dadkana dadaan lala hadlinaa ku jira. Haddaad baratay dad inta afka aa wax ka tiraahda afka wax kaa dhahan, afka wax ma kaa dhahayo. Tan aan wax kaa leeyahay, tan oo Ilaahay ogyaan ku iri, Haddaad baratay dad afka inta aad ka cayso cay kuugu soo jawaaba, aniga ma ku caynaayo. Hal kelmo xunna iga maqli maysid. Kacadii ka madow aan ku kala siibaya oo Ilaahay ogyaan ku aniga maba aqaanba laalaab iyo leexleex. Halkaasaan kugu dhufaa, diinta Islaamka Allah iga saaro. Mar dambe hadalkayga haddaan kaa maqlo, aniga qarac ma aqaan. Anoo qof ku dhiganoo cayna maaragta, anoo qof ka laalaada maaragta, waa may. Waraa niyo shooladayga ka fogow. Waa number one digniinta koowaad aad iga haysato, digniinta koowaadood iga haysata. Waa waxaan kaala yaaba ragga markaad hor timaado hoosaad fiirisaa, meelaha kalena waa ka baqbaqlaydaa. Habeen dhawt markaan is hor joognay hoosaad eegaysa. Hadda matigideeda jaratay inaad carartaa rabtaa miya? Maanta ma baxay horta, yaa og. Bil ku dhawaad Xamar waa joogtaa, maalinna hafaarihayga soomaada gelin, maalinna igamaadan hadal. Aniga adigoo live isku saaran, aniga adigoo live wada saaran aan ku bahdiliyo dhulka kugu jiidaya sidii ila hadli weyse inaad Xamar sii jooga mindhaa ogeyd. Xamarna xaniyo ku yeelo, meeshaad doontaba xaniyo ku lahow, ha baqin, laakiin ragga iska dhici, rag iska dhici. Hoosaad fiirinaysa markaad aniga kusoo hor istaago, wiilkaas madow oo caataygaa markuu kusoo hor istaago gubano, hoosaad fiirinaysa. Haddeertaana markaad ogaatay inaad tigid jaratay ood aeroboortka hoteelada ah iska xaadiradii aad soo caytamaysaa. Siilka hooyada haddaad gasho wallahana kaaga haray. Haddaa kuu sheegaya, aan kala fogaano meelaha aan joogo iyo meelaha aan ka hadla iyo afaarahayga ka dheeraw. Mar dambe dignini waa arki maysid. Kan jiiskaa kuu soo haro lugaha 11-ka. Nambarka screenka qaata, iga bobsiye, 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 bobsiye. Ha, inaan waxaan diidaa dee, TikTok ma ogola nambaro meesha lasoo saaree. Sida aad aniga iigu daadateen ugu daata, shangar lagu qalooc u daata, nacalaa shaydaan ku yaali. Horea dhaqanka xaggaa laga keen? Dhaqan rageedba maahane. Niw nimankaan xaggaa lagu hayn jiray? Nimankaan xaggee lagu hayn jiray? Waa ka hayaa kulaha niw dadkaan laan dheeraysana. Midda labaad oo idiin sheega waxay tahay, saaxiibayaalow, kiiskan qadan iyo kiiskan qooqaa yaan la ila soo doonan, yaan la ila soo doonan. Ma qabanayo, ma qabanayo kulaha, ma horay ka waceen. War aniguba ma qabane, aniguba inkama qabane. Waala waala xiiran muxuu rabaa? Xiiran haye.
War Saadaq, war Saadaq, war Saadaq Laandheere, waa ku salaamayaa.
Saaxiib, waa ku salaama aniguna sidoo kale.
Aada weyn sida laandheeranimada leh oo u hadashay aan ka hela. Wallahi, wallahi laandheeraa taa saax.
Sib muxuu leeyahay? Cabaadka cabaada ka horreeyey hooyadiis wase waca.
Saadaq, Saadaqow.
Cabaadka cabaada ka horreeyey.
Wallahi Saadaqow, sida laandheeranimada leh ee.